Afka ayaa u wada duuban, waxay saaran yihiin mootooyin aad u dheereeya, waxayna ka baxayaan deegaanka Lambar 50 oo u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Marka.
Rag badan oo annaga naga mid ah oo adinkana idinka mid ah oo asxaabteen ahay, saaxiibadeen ahay oo aad jecleen waa dhinteen. Allah u naxariisto. Shaqada aahaynu ma aha mid lagu raadinayo lacag, ma aha mid lagu raadinayo darajo, ma aha mid lagu raadinayo cunno ama wax kastoo nolol ah. Keliya waxa ku raadinayno waxaa waaye nabadgelyo. Waxa ku raadinayno waxaa waaye hooyadiina dhashay iyo waalidkiina dhalay iyo walaalihiina la dhashay inay xornimo ku noolaadaan, inay beertooda xornimo ku fashaan.
Waxay qaadaan weeraro toos ah, kuwo arbushaad ah, dhabagal iyo dabcan xeeladaha ay inta badan isticmaalaan kooxda Al-Shabaab, taas oo suurto gelisay in Shabaabka aysan deegaankan ku soo dhowaan muddo ka badan 10 sano. Dadkan ma isticmaalaan ama ciidamadan ma isticmaalaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaa gaadiid u ah mootooyinkan aad u jeedaan. Ayaga ayay shidaalka ku qaataan, ayaga ayay hubabka noocyadooda kala duwan sida BKM-ka, baasuukaha, qoryaha garabka laga rido, hoobiyaha iyo aakahaba ay ku sitaan oo meel kasta ay dabcan ku gaaraan daqiiqadaha markaasi ay doonayaan. Ciidamadani waxa ay adeegsadaan xeelado abka soo gaar ah oo deegaanadan qarniyaal ka hor ay uga xoreeyeen awowayaashood gumaystihii Talyaaniga iyo Burtuqiiska. Waa qayb ka mid a ciidanka deegaanka ee beesha Biimaal. Tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa hal guuto. Dhowaanna waxa ay ka qayb qaateen qabashada inta u dhexaysa Marka iyo Afgooye, deegaanada Gandarshe, Dhanaane iyo Jilimarka. Balse dowladda Soomaaliya marna kuma aysan xusin warbixinadii la xiriiray faahfaahinta howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegayo guddoomiye Mucaawiye Muudey oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda.
Waxaad ka qayb qaadataan guulaha ay dowladda sheegato, waxaad ka qayb qaadataan mar walba guul ay gaarto dowladda. Runtii adinkaa kowka ah. Waa ka xumahay runtii saraakiisha qaarkood markay hadlayaan iyo mas-uuliyiinta qaarkood ee dowladda inaysan idin xusin oo maxaa la yidhaahdaa ay macnaha abaalka iyo juhdiga aa gashaan inay macnaha qaarkood ay riixaan. Runtii taasna macnaha aad aan ugu xunnahay, waana ku dhiirigelinaynaa dowladda in ay macnaha de awooddiina ay garato, ay ogaato runtii juhdiga aad gelaysaan iyo waxa aad samaynaysaan iyo qarashka idinka baxaya jeebkiina inuu yahay oo deegaankiina aad ku difaacaysaan, dowladda aad ku garab taagantihiina, ayadana inay u qirto, macnaha dee ay ogaato. Keliya annaga waxaan ka rabna waxay tahay ciidanka dowladda waa inay macnaha awooddiina ogaataa oo maxaa la yidhahdaa way og tahay inay idin qirto. Macnaha dee mahadcelintaas oo keliya aan uga baahanna anaga dowladda, wax kale aan uga baahannahay malaha. Rasaas uguma baahan, shidaal uguma baahan, wax walba uguma baahan. Runtii waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aa juhdiga habeen iyo maalin aa u taagan tihiin.
Mushahaar ma qaataan, gaadiid dagaal ma haystaan, shidaalka ay mootooyinkan u isticmaalaan waxa ay ku sitaan caagado, balse keliya waxa ay ku howlgalaan dhiirigelinta dadkooda iyo siyaasiyiinta deegaanka oo uu ka mid yahay Maxamed Jeeri, guddoomiyaha deegaanka Lambar 50.
Nin walbana maalintuu Alle subxaanahu watacaala ajasiisa uu keeno waajibka maalintaasuu ka degaa. Ninkii ku xigay ama ninkii kusii xigaa shaqada bartaas kasii qabanaya. Howlgallo badanaa la qabtay, wax kaloo badanna way inoo dhiman yihiin. Inta dalkan oo cadowga khawaarijta mid ka mid ah uu ku sugan yahay, waajibkaas waa la gudanaa.
Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Marka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.